Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad caalamka iga daawanaysaanba, waa Ubaxle Media 24. Waa maalinimo Isniin ah, 1da Disembar sannadka 2025-ka. Daawadayaal, halkaan idinkala hadlayaa waa bartamaha magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, waxaan bulshada igu xidhan la wadaagayaa arrin ka dhacday maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta isaga iyo istaafkiisa oo gelaya airportka magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Sida la sheegayna, madaxweynihii hore uu u dhoofayey waddanka Imaaraadka Carabta. Halkaa isaga iyo istaafkiisiiba lagu rasaaseeyey. Arrintaasoo runtii dhacdo aan la jeclaysanayn ahayd, aad iyo aadna looga xumaaday. Waxaan halkan horta marka hore uga mahadnaqaynaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, go'aanka uu ka qaatay si aanay u imanin isku dhac bulsho, go'aanka uu qaatay ee uu lugta miciinsaday kuna galay gudaha airportka magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynihii hore waxa uu badbaadiyey in muran bulsho iyo isku dhac uu dhasho. Waxa uu badbaadiyey amniga madaarka oo isaga iyo inta kale ee mas'uuliyiin ahba ama soo martayba uu xil ka saaran yahay. Waxa uu qaatay go'aan ah inuu halkaa ku joojiyo oo aanu gurigiisii dib ugu noqonin, oo aanu cataabin, oo aanu calaacalin, taasoo muujisay lexejeclada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qabo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ilaaliyey in bulshadiisu isku dhacdo. Waxa uu ilaaliyey in looga faa'iidaysto arrintan isku dhac bulsho. Inkastoo dadku aad uga xumaaday oo ixtiraamkii uu lahaa uu waayey, haddana sidaasoo ay tahay, isagoo ku calaamadsan madaxweynihii ugu horreeyey ee hadal la'aan aqbala doorashadii dalka ka dhacday, soo dhoweeyey doorashada qabtay, iyadoo xaalad adag dalka ay ka jirto uu doorasho qabtay, natiijadiina aqbalay, madaxweynihii ku calaamadsanaa. Ixtiraamkii uu lahaa maanta muu helin. Waxaa taa u raacday inuu maanta u turay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada reer Somalilandna isku dhac uu ka badbaadiyey. Waxayna tustay lexejeclada madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi qarankan u qabay, shacabkuna aaminsanaayeen, ilaa iminkana ay aamini doonaan. Sida wax u dhaceen ma hubno, laakiin waxaannu ognahay hadday cid kale ku dhici lahayd in uu iman lahaa halkaa ka iman lahaa baroor iyo cataab iyo kicin bulsho ay ka dhici lahayd halkaa. Laakiin madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi wuxuu muujiyey kalsooni, wuxuu muujiyey isku kalsoonaan, waxa uu xakameeyey ilaaladiisii, istaafkii la socday, madaxdii la socotay ee weliba la dhirdhirbaaxay qaarkood, sida ay warku nagu soo gaadhayaan. Dhammaantood waxay qaateen go'aan gobonnimo, waxa ay qaateen go'aan turaale qaran, waxa ay qaateen mid aynu ku soo dhowaynayno kuna ixtiraami doonno. Sida wax u dhaceen, sida laysu rasaaseeyey, halkay ka bilaabmatay xogteeda cid goobjoog ahayd oo og mooyaane oo runta ka sheegta mooyaane, cid wuxuu yidhi iyo waxay tidhi kaga warrami kartaa ma jirto. Aniguna kagama warrami karo, goobjoogna ma ahayn. Waxa dhacayna siyaabo fara badan ayaa looga warramayaa, balse anigu waxa ay deeqday go'aanka adag ee uu madaxweynihii hore qaatay ee uu ku kala badbaadiyey bulshadiisa, ee aanu isagoo ooyaya ama cataabaya ama calaacalaya gurigiisii dib ugu noqonin, ee aanu odhannin ka kacaay, halka aanu hubo in cid kale oo aan maanta Muuse Biixi ahayn ay odhan lahayd ka kacaay.
Ka kacay waxaasaa laygu sameeyeen. Waxaannu leenahay, war dalkani uma baahna bulsho la yska hor keeno. War dalkani uma baahna tacaddi iyo dhibaato joogto ah oo laysku shuqashuqeeyo ummadda reer Somaliland. War waxaannu leenahay, mucaarad iyo muxaafad, maanta goortaynu isku duubnaan lahayn baynu u baahannahay. War madaxweynaha talada haya iyo xukuumaddiisu nasiibkii ugu weynaa bay heleen. Mucaarad ma laha, bulsho ka hor imanaysa ma laha. Dhammaantaya waxaannu diyaar u nahay inaannu garab istaagno. Laakiin waxaa nasiib darro ah inay iyagu jecel yihiin kicinta bulshada, inay iyagu jecel yihiin ka cadhaysiinta qaranka dadka reer Somaliland, inay iyagu jecel yihiin in dadku isku dhaco aynu isku rogmanno, in iyagu ay jecel yihiin inay ciidanka qaranka ee xuduudaha ku gudban ka xanaajiyaan, inay iyagu jecel yihiin in dalka rabsha ka dhacdo. Waxaannu leenahay, lexejeclo qaran baa nugu jirta. 34 sannadood wixii dadka reer Somaliland sannadkii 35aad ay ilaashanayaan baannu ilaalinaynaa. Qarankan uma quudhno isqabqabsi, uma quudhno xumaan, uma quudhno cid isku dhex disha. Waar idinkoo xukuumaddii ah oo taladii gacanta ku haya oo ummaddan u dhaartay ayaa maalin walba waxaad doonaysaan inaad dadkii reer Somaliland isku dishaan oo iska hor keentaan. Hadday qoyanayd ninkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidaa u gelayey, ninkii xabaalaha ka dulbarooranayey, ninkii ciidanka maxaabiista ku diganayey, ninkii maytidooda ku diganayey, ninkii ka dhaawacmay ku diganayey, ninkii hooyooyinka ku agoomobay u tidhi waayey ayaad buunbuuninayseen dhowr habeen ka hor. Maantana waxaa ugu darteen inaad madaxweynihii hore shuqashuqaysaan si shacabkiisu u kaco. Waxaannu leenahay, war dalka ha loo tudho, war dalka ha loo tudho. War waxaa muuqata inaa idinku jeceshihiin in kacdoon dhaco. War waxaa muuqata inaa idinku jeceshihiin in dadku isku dhaco. War waxaa muuqata inaa idinku jeceshihiin qarankani inuu dumo. Dumise maayo, dumise maayo. Wallaahi 99% dadka reer Somaliland way ku fara adeygayaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii kacdoon la doonayo, haddii dhibaato la doonayo, haddii dulmi la doonayo, haddii dalkan aan loo turaynin, doorashadii ugu dambaysay dalka ka dhacday ee intii doorashada ku guulaysatay ay goob walba ka qirayso inay wax boobtay, inay wax musuq maasuqday, inay wax khasabtay, ayaa muran ka dhalan lahaa. Wuxuu murankaasi u dhalan waayey dalkaa loo turayey, qarankaa loo turayey, jamhuuriyaddaa loo turayey. Welina waa loo turi doonaa, waana loo dulqaadan doonaa. Ninna tacabkiisa god ku ridi maayo. Waxaase muuqata kuwa aan ku tabcini inay doonayaan inay god ku ridaan. Ballan weeye inaannu ka ilaashanayno, ballan weeye inaannu aanaan godka ay doonayaan inay ku ridaan kula ridaynin. Ballan weeyaan inay wax kastoo ay sameeyaan inta aan uga dulqaadan karno uga dulqaadanno, annagoo qarankayaga ilaashanayno. Reer Somalilaanow, waynu aragnaa waxa dhacayee, aan qaranka ilaashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.